Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaana warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee saaxiibayaal caalamka. Waxaan ku bilaabi doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden, wixii kala qabsaday, heshiiskii ay gaareen iyo wixii Bariga Dhexe ka socday oo laga yaabo inuu soo dibco ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israel Benjamin Netanyahu, kaas oo la rumaysan yahay inuu qaatay amarkii Mareykanka, maadaama weerarkii la filayay inay Israel ku qaadi karto wadanka Iiraan mid 100% ka yar ay ku qaaday, taas oo la rumaysan yahay inay Israel u hoggaansantay warbixintii Joe Biden iyo Aqalka Cad ee Mareykanka. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu hoos u dhigo weerarada iyo dhibaatooyinka uu ka wado Bariga Dhexe. Waxa uuna sheegay madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden haddii sidan ay kusii socdo dagaalku inuu noqon doono mid aad iyo aad u weyn oo uusan noqon doonin mid ku eg keliya Bariga Dhexe, laakiin uu ku faafi karo caalamka intiisa kale. Laakiin ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israel Joe Biden ayaa amardiida ku sameeyey warbixintii kasoo baxay Mareykanka, laakiin markii dambe u hoggaansamay warbixinadii kasoo baxay wadanka Mareykanka. Waxaa ognahay Joe Biden iyo Benjamin Netanyahu maalmihii lasoo dhaafay inay ku aragti dunaayeen weerarada ka socda Bariga Dhexe, asagoo Joe Biden aad iyo aad u daneynayay in xiisada ka jira Bariga Dhexe hoos loo dhigo, maadaama ay soo dhowdahay doorashada wadanka Mareykanka. Saaxiibayaal, warbixintan waa intaas, waa mahadsantihiin.